Salaamu calaykum. Inta aanan kula wadaagin muuqaalka iskudayga dilka Ilhaan Cumar, markuu nin ku firdhiyey maada ay macquul ahayd inay sumaysnayd, waxaan rabaa inaan kula wadaaga marka hore arrinkan wax badan muujinayo. Donald Trump ayaa la weydiiyey: sideed u aragtaa waxa ku dhacay Ilhaan in la bartilmaameedsado, maadaama aad adiga madaxweynaha tahay, ra'yigaada ayaan rabnaa arrinkan ku aadan. Jawaabtiisa ma uuna dhihin waxaan ka soo horjeednaa dhammaan political violence sida ay dhahaan, ama waan cambaaraynaynaa, ama ummaddayda waa ummad argagixisa ee hala duqeeya, ma uuna dhihin. Diintiisa iyo xadaaradiisa waxun kuma uuna tilmaamin. Sida annaga haddii uu qof muslima wax geysto, diinta, xadaaradda iyo ummadda oo dhan ugu yaraan dad naga mid ah ay uga bari noqdaan, dal iyo ummadna ay diyaar u yihiin, hormuudna u noqdaan in ummado kale ay ku soo duulaan. Keliya raaligelinta insaanka cad, in aan u muujinno in aan ka xunnahay in noola cad qoda xitaa ay muddo tulquuna ilayhim bilmawadda. Wuxuu yidhi: waxa iga galee malahan arrinkaas, nolosheeda iyo geerideeda ima qusayso. Ma daawanin muuqaalka markii la bartilmaameedsanayay, mana daawan doono, sababtoo ah arrin u quseeya ma ahan. Ilhaan wuxuu ku qeexay inay tahay muslimad madow Soomaali cadow, yacni iga soocan anigoo ah Donald Trump, nin cad, injiili Brotestante, yacni aniga iyo Soomaalidaas maxaan wadaagnaa? Micnaha waa falsafada ay muujinayso jawaabta uu bixiyey. Naftiisa been umuuna sheegin, sida annaga beenta aan isugu sheegno oo aan ugu kala orodno cambaaraynta qof galbeedka safa ku nool haddii uu qodax ku istaago, in geedaha iyo qodxaha dhan aan cambaarayno, aanan ku tilmaanno qodxuhu inay ka soo horjeedaan wada noolaanshaha iyo dowladnimada. Xitaa bakhtigii haddii aad xasuusato shaqaalihii wargeyskii aadka u xumaa ee Faransiiska Charlie Hebdo ee nebiga u gafay sala Allahu caleyh wasalam, waan ka soo horjeesanay, ummaddeennana waxaan huwinay sifo walboo xun. Keliya micnaha insaanka galbeedka inaan u muujinno inaan la safannahay, inaanan bahallo aanan ahayn, in xadaaradda aan la jaan qaadayno, wada noolaashaha aan ogolnahay. Waa isla wada noolaashaha micnaha insaankaas galbeedka uu ka soo horjeedo. Dabcan waxaan iska ognahay noloshaada iyo jiritaankaada, dowladnimadaada iyo mustaqbalkaad cid uu quseeya ma lahan aanan adiga ka ahayn. Waana farriin ku socota kuwa aaminsan in awoodaha dulmiga iyo istikbaarka iyo dowlado loolan jiritaan ummaddaada kala dhexeeya ay badbaado yihiin ama uu quseeyo wax faa'iida u ah qof Soomaali muslim halkaas ku nool. Mawduuceena maanta, yaa ahlan wasahlan. Xaliima waa 9 jir. Saacadda ugu xanuunka badan maalinteeda waa 7da subaxnimo, markay walaalaheed dharka iskuulka xirtaan, laakiin dhinaceeda iyadoo xaaqinka hayso halkii ay boorsada dhabarka saaran lahayd sideeda oo kale ay isha la sii raacaysa walaalaheed ilaa ay ka qarsoomaan. Ma ahan inayna waxba fahmaynin ama maskaxaan ay ka hoosaysa walaalaheed, ee qadarteedu waa inay weyday nimcada maqalka. Kelmad ka cad dhagala'aan ay ku dhalatay Xaliimo. Waxaa jira boqolaal carruur ah sida Xaliimo oo kale xaaladdan adag wajahayo dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin daqiiqadan wixii ka bilowda, insha Allah, waxaan awoodnaa waaqicaas inaan bedelno. Kama xumin ummadaha kale si ay Xaliimo ayadoo dhoolla caddaynayso boorsadeeda u qaadato subaxdii ayadoo iskuulkeeda aadayso. Sidaas darteed Som Sima waa iskuday Soomaaliyeed xal u helidda arrinkan. Waa mashruuc khayra ribxi ah, yacni cidda gacanta ku haysa manfac gaara kama faa'iidayso, keliya u samaynta Ilaahay dartii iyo daboolidda baahidaas jirta. Haddaba waxaad ugu tabarucaysa mashruucan, sadaqa jaariya aad uga qayb qaadanayso, waxaad ku aadin kartaa maama qoraa Jawaahir Cabdulaahi Faarax nambarkan adigoo adeegsanayo dhammaan xawaaladaha kala duwan ee Soomaaliyeed, ama waxaad adeegsan kartaa linkiga aan hoos kuu soo dhigi doono ee Linktree haddii aad qadar mucayan ah ilaa umay $5 ahaata bishii ugu tala gashay Som Sima. Hana ka labalabayn fadlan in aad booqato website-ka si aad wax badan uga ogaato ama aad si toosa ula xiriirto Som Sima. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Markaan ka soo gudubnaa qadarkaas xayeysiinta khayriga, waa kaalinta aniga iiga soo aaday ka Cumar ahaan ka kanaalka Nagan Ogaansho, ka qayb qaadashada carruurtaas dhagala'aanta ku dhalatay in wax la baro. Aan gudaha u galno mawduuceenna mar kale. Ahlan wasahlan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Antony, wallahi magaciisa inta dambe kuma dhawaaqayo, caddaan jamhuuri Kiristan maaga taageerayaasha Trump ka mid ah. Ninkan wuxuu fadhiyey hool ay kelmad ka jeedinaysa Ilhaan Cumar Minneapolis, waxayna ka hadlayeen ayaga iyo ayada ka Ilhaan ahaan iyo xubno xisbigeeda ka mid ah, kadib asaabiic magaaladu ay ku jirtay xaalad aad iyo aad u adag, iska horimaad xaqiiqi ah, dhab ah Yani dadka deegaanka iyo waatii aan arkaynay booliskii ICE. Ugu yaraan ani hadda intaan xasuusta laba qof oo weliba caddaan ayaa ku dhimatay, dad badanna waa la silciyey, sida gabadha Soomaalida ee ka mid ahayd iyo waatii aan ka hadalnay Soomaalida Axmed oo kale. Haddaba ninkan hal mar ayuu istaagay, kadibna shaygan saliingaha ku jiray ayuu ku firdhiyey Ilhaan, oo inta badan lagu sii fasiray dabcan in maado adu ugu yaraan siday ahayd, siday ahaataba inay micnaha inuu rabay in uu dhib u geysto.
Kristi Noem must resign or face impeachment. Fucking asshole. I don't know.
Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a napkin. I need a napkin to know nothing.
Marka hore inta aan waxa kala tafaasiil aanan gaarin, yani Soomaalinimadeeda ayay muujisay. Yani ninka ayay cayrsatay, kabta iisiiba ama maxay ahayde, war ninka waan dharbaaxi. Muuqaalka iyadoo cayrinaysa feerka u taagan, yani caalamkan aad ugu faafay oo yani Soomaali, dadkan Soomaali ayaa la dhahaa. Haddaba dhinaceeda iyadoo ka jawaabaysa, dabcan jawaabtii radu ficil ka celinaysaan oola jeedaa jawaabtii uu Trump bixiyey inuu ku tilmaamay wax iga gala ma lahan, ayay tiri sidaan.
And then when asked about my attack, he said, "I don't think about her." Ilhan Omar? I don't think about her.
Dabcan yani jawaabta Trump waa mid la filayay Ilhaane, micnaha inuu sidaas ku dhaho waxaa tahayba adiga markii laga soo tago waa mid dabiici ah, sababtoo sidaan soo sheegnay wuxuu aaminsan yahay in aadan isku mid ahayn, muslimad madow aatay xijaaban, isagana uu yahay injiili Protestant Sahyooni ah. Marka xaggeed iskugu imaadaan? Noloshaada iyo mustaqbalkaada iyo geeridaada maxaa ka galay Donald Trump iyo inta ku yani inta ku fikirka ah? Qodobkaas markaan ka soo gudubno, qodobkan hadda aan kula wadaagaya daqiiqadahan yarka ee soo socdo waa fariin ku socoto adeerkay Cabdiraxmaan Ciro, mudane Ciro. Dabcan markaan leenahay sahyuuniyadda saaxiib iyo xulafo ma lahan, waa arrin dhab ah. Qisadan ayaan raba inaan kula wadaago. Yani shaygan waa intaasoo warbaahinteena kusoo gaarsiinin oo anagna anaga warbaahinteena Soomaalida inta badan inay tahay warbaahin yani labeenta kore uun umuuraha ka fiirisa ee tafaasiisha aanu gudaha u gelin. Mudane, ninka muuqaalkan ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Cali Aziyaadna, waa reer miyiga saxaraha Naqab ee koonfurta dhulka la haysto Falastiin. Yacni ninkan wuxuu ka mid ahaa, mudane, reer miyigii taageeray mujrim Netanyahu. Weliba wuxuu ka mid ahaa wafdi u raacay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si loo muujiyo Israa'iil inay dulman tahay. Wuxuu ka mid ahaa wafdi uu Netanyahu horey usii qaatay oo brobagandadiisa micnaha qayb ka ah si uu ugu muujiyo micnaha tanow annaga waxaanay dowlad kala duwan. Ninkan arka qamiiska xiran waa Carab Muslim ah, laakiin Israa'iil ayuu taageersan yahay. Dabcan waa kuwa aan naqaano khawanada, dabcan diintooda iyo dhulkooda iyo karaamadooda iyo taariikhdooda micnaha suuqa geeyey.
التعاونية اللي بيشتغلوا معها معاك جواب لي الحين كمسلم زي زيك، انت صايم وانا صايم، ليش خطفوا اخواني؟ شو الذنب اللي خطفوا اخواني فيه؟ لهم 5 شهور قاعدين في المنهارات، على ايش؟ على اي اساس؟ مسلم زيك زي بتخطفه.
Haddaba shayga ugu muhiimsan ee aan cadkan kuula wadaagaya qisadan waa ninkan muuqaalka sida uu muujinayo maanta isagoo ooyaya ayuu hortaagan yahay gurigiisa, meeshii qoyskiisa uu deganaa. Waa nin weyn, ehelkiisa kale, caruurtiisa oo ay cagaf cagaf cagafta micnaha sahyuuniyadda ay burburinayso. Waxaa caadi ah in guryaha Falastiiniyiinta la dumiyo, xitaa kuwa micnaha khawanada ah ee la shaqeeya, kadibna qof sahyuuni bariga Yurub ama New York laga keenay oo dhulkan weligiis aan lacagta soo dhigin la dejiyo. Sida hadda muuqaalkan uu muujinayo, wuu ooyayaa, wuxuu leeyahay gurigayga waa la duminayaa, tuuladii aan deganaa dhan dhulkaa lala simayaa. Sababta adiga yani qawaaniintada waxay dhigaysaa maadaama aslan adiga aad Falastiini tahay, xaq inaadan dhulkaas aadan u lahayn. Si walboo tahay gurigaada micnaha markii la keeno qof u baahan meeshan in uu dego, si walboo tahay waa la dumin, kadibna yani qof kalea la keeni. Waana sidaan aan aragno, ninkan waa kuwii u sacbinayay.
עושה מדינת ישראל, משטרת בן גביר, באה להרוס בית של אחותי, שהיא אחות של יוסף זכרונו לברכה, אשר נחטף ב-7 לעשירי. הנה, הם הורסים לה את הלב, הורסים לה את הבית, במקום לבוא ולעזור לה סוציאלית, הם באים והורסים את הבית. זה בית של אחות של יוסף, שהוא נחטף ונרצח בעזה. זו המדינה שלנו, זו המדינה של בן גביר.
Sidaas darteed mar kale muuqaalkan waxaan ka aragnaa in mashruucaas micnaha saaxiib iyo xulafo una lahayn, ayagana ay aaminsan yihiin in ay yihiin Bini aadam darajo koobaad ah, khalqiga kale oo dhan ay yihiin micnaha shay loo sakhiray. Yani adiga hadda dharkaada markaad xiranayso iyo umuurahaada, bini aadamka kalena ay yihiin micnaha shay ayaga loo sakhiray. Wallahi alcadiim, micnaha sida adiga hadda matalan dameerahaad u rarato kale, xoolahaad u soo lisato, Ilaahay kugu sakhiray micnaha noloshaada, ayaga sidaasay aaminsan yihiin. Ma yaqaanaan wax la yidhaahdo waan simanahay, yani heshiis ayaan galnay, kan ayaan galnay. Qaanuunkooda, micnaha qawaamiistooda kuma jiraan. Waa in aniga yani aad ii shaqaynayso, maalinkaan u arkay inaan kaa takhallusana waan kaa takhallusi. Marka arrinku waa sidaas. Mashruucan xulafay saaxiib ma lahan, mudane. Qodobkaas markaan ka soo gudubno, waxaan ku wada rabaa markaan bariga fog ee caalamka, Kuuriya, jasiirad ekaha Kuuriya, ummaddaas sidoo kale gacanta galbeedka gaartay, kadibna la kala qaybiyey. Kim Jong Un kadib aamusnaan dheer dhacdooyinka caalamka ka dhacayay, Venezuela, waxyaabahan oo dhan uu ka aamusnaa muddo dheer. Shalay wuxuu sameeyey marka koobaad Kuuriya ka dal ahaan, micnaha waqooyiga Kuuriya waxay sameeyeen tijaabooyin badan oo gantaallo baalas ilaa iyo Jabaan agteeda gaaraya, oo Jabaniiska kuwa qaylqaylinayay. Wuxuuna ku dhawaaqay yani in maalmaha yaree soo socda, micnaha wuxuu yidhi maalmaha yaree soo socda, asaabiicda, waxaa dhici doona kulan weyn oo xisbigiisa shuuciga uu leeyahay iskugu imaan doonaa. Kadibna wuxuu yidhi waxaan ku dhawaaqi doonaa istaraatiijiyadda alradca annawawi, micnaha gaashaanka nukleerka ee cusub. Annaga waxaan samayn doono caalamkan micnaha qasan, wixii annaga aan samayn lahayn ayaan rabnaa maalmaha soo socdo micnaha inaan samayno. Yaa huba inuu dhihi doono laba gantaal oo nuclear ahaan Iiraan siinay? Ama micnaha wuxuu yidhi qaab difaaceedka hubka nuclearka annagaan u isticmaalno waxbaan ka bedelaynaa maadaama ay nuclear haystaan. Shayga xusida mudan ee runtii aad kala soo baxayso, yani Ilahay markuu ku leeyahay wa acidduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi cadu, micnaha cadowgaada aad ku argagixinaysa, yani hubkan ayaan haystaa aniga, kadibna lagaa boqo. Kim Jong Un asagoo aayaddan si otomatikiyan u dabaqaya, xitaa hadduuna fahansanayn, toban shakilaan ma fahansano, wuxuu yidhi annaga inaan hub nuclear ah haysanno, micnaha wuxuu yidhi shay doorashe ma ahan. Micnaha wuxuu yidhi waa shay inaan sii jirno muujinayo ka ummad ahaan. Micnaha wuxuu yidhi waa shay cadowgeena aan ku argagixinayno. Micnaha wuxuu yidhi annaga hub nuclear ayaan haysanaa, waa nagala baqaaya. Micnaha waxaan samaynay, ayuu yidhi, isu dheelitirnaanka argagaxa. Micnaha Maraykanka wuu ka baqaaya waqooyiga Kuuriya, sababtoo ah hub nuclear ayuu haystaa, argagax ayaa jira meesha. Yani fiiri, turhibuuna bihi. Laakiin adiga waxaa laguu muujiyey aayaddaas, micnaha argagixisada isticmaasha adiga laguguma talagelin, iska dhaaf, waa inaad tahay maskiin micnaha eber ah, ciidamo kale waa inay ku ilaaliyaan, waa inaadan waxba aadan weliga ahaanin, saboolnimo iyo faqrigaas weliga inaad ku noolaato, golayaal kale, yani ergey Ingiriisa, ergey hebel, noloshaada ee mustaqbalkaada uu ka shaqeeyo. Laakiin wax walba oo karaamo iyo cizo kuu muujinaya, wax walba oo muujinaya micnaha inaad tahay ummad dhab ahaantii jirto, aad ka tanaasusho. Micnaha isha aad ka soo xiganayso awooddaada iyo wax iska celintaada inaad ka beri noqoto. Kadibna warshadana ma lihid, hubna ma lihid, waxaad haysatana dhaqaale weynna ma lihid, aad tahay micnaha aad noqoto awhan min beyt alcankabuut, cid walba ay afuufi karto. Laakiin waad aragtaan waqooyiga Kuuriya si dabiici u socdaa ninkan. Micnaha wuxuu ku leeyahay annaga hubkan yani waa isu dheelitirnaanka, isu dheelitirka argagax. Haddii aan annaga hubkan haysanno waa nagala baqaaya. Sidaas darteed micnaha wuxuu yidhi lahaanshiyaha hubkan waa shay daruuri ah si ay ummadda Kuuriya usii jirto. Micnaha wuxuu yidhi si aan usii noolaano hubkan waa inaan samaysana, waa inaan haysanna, wax kale ma lahan. Micnaha wuxuu yidhi waan ku qasbannahay. Haddii aad hadda u fiirsato kadib Venezuela wixii ka dhacay, kadib goodinta Iiraan loo goodinayo, bal xitaa waxaad arkaysaa dad caadi galbeedka naftirkiisa oo leh micnaha maanta Iiraan cid ku dhaleecayn karta ma lahan inay hub nuclear ah samaysato, micnaha cid dhihi karta ma lahan maxaad hub nuclear u samaysanaysaan, sababtoo ah yani dalka 80-ka milyan ee qofka kale qowmiyaadka ay ku nool yihiin ayaa khatar ku jira. Sidaan wada ognahayna galbeedka ama xitaa ugu yaraan Maraykanka naftarkiisa, Maraykanka ka Maraykan ahaan micnaha waa awood wax dumisa keliya. Maraykanka wax ma dhiso. Maraykanka micnaha waa dibi weyraxay oo wax dumiye keliya, wax ma dhiso. Marka waxay leeyihiin micnaha ummad 80 milyan ah, intaasoo qowmiyadood ka kooban Iiraan markaan ka hadlayno, Iiraan hal shay ma ahan dhammaantood, micnaha furuskaas ma ahan, waa intaasoo qowmiyadood. Bal furuska naftirkooda kala bar, xitaa haddii kala bar ilaa kala bar la gaarsiin karo, waa muslimiin sunniyiin. Marka ma qiyaasi karta micnaha xaaladda dhici doonto dalkaas haddii uu kala furmo? Waana mid aan arkayn waddamada Khaliijka ay leeyihiin yani arrin Yani lacalla Iiraan haddii uu Maraykanka weeraro oo nidaamka uu dhaco, micnaha waxaa ka dhacay ay ku leeyihin musiibo aanan laga soo waaqsanaynin, sababtoo ah yani 80 milyan mar kale xaaladda hadda aan kasoo sheekaynin. Sidaas darteed waxaad arkaysaa dadku in ay leeyihiin yani Iiraan iyo cid walboo maanta iyadoo weyraxa Trump la fiirinayo, iyadoo weyraxa Trump la fiirinayo, yani waa in hub nuclear ay samaystaan. Midda kale waxaan rabaa inaan kula wadaaga shay cajiib ah. Waa tii laga hadlayay maalmihii hore ee lasoo dhaafay, dabcan Trump Maraykan in laga yaabo inuu ku duulo Canada. Haddaba waxaa faafay macluumaad ah, warbixinno ah in ciidanka Canada, ila sawiro, ciidanka Canada uu duruus ka qaadanayo siday Taalibaan Maraykanka ugula dagaalantay Afghanistan. Wallahi alcadiim, wargeysada ayaa qoraya in ciidanka Canada uu darsayo, micnaha muraajaca uu ku sameeyey qaababkii asaaliibtii Taalibaan ay isticmaashay siday Maraykanka ula dagaalameen. Micnaha maxay sameeyeen awoodda intaas la eg si ay micnaha u jebiyaan kadib 21 sano oo dagaal ah dalkooda inay ka cayriyeen? Micnaha Taalibaan maxay samaysay ayay macluumaadku muujinayaan sida micnaha Kanadeysku ay rabaan. Zalmay Khaliilzaad waa taqaanaan, xilligii Bush ninkan Qaramada Midoobey ayuu u fadhiyay Maraykanka, wuxuuna ka mid ahaa ergey, dabcan wuxuu ahaa ergeyga Maraykanka uu u diray Afghanistan. Wuxuu dhihi jiray yani galbeedka ayuu aad u buunbuunin jiray, isticmaarka galbeedka ayuu aad u buunbuunin jiray. Laakiin maanta markuu arkay waaqica ay xaqiiqda sida ay tahay, wuxuu caalamka ugu baaqaya imaarada Taalibaan in la aqoonsado. Micnaha wuxuu yidhi dalka waa nabad, Afghanistan waa tanaa maanta horumar ayaa maalin walba maalin ka dambaysan arkaynaa waddooyinka waxa ay samaynayaan. Sidaas darteed wuxuu leeyahay yani ha la aqoonsado, micnaha caalamka ha la tacaamulo, isagoo weliba ku bishaaraynayo inay soo dhowdahay markii uu caalamka si rasmi ula tacaamuli lahaa imaaradda Taalibaan ee Afghanistan. Waa isla ninkii lagu magacaabi jiray ninka almuhimaat alqadari carabta, micnaha warbaahinta carabta dhihi jireen ama muxaliliinta carabta siyaasadaha ka hadla, ninka micnaha loo wakiishay hawsha ugu wasaqda badan sida uu u buunin jiray afkaartii George Bush. Waana arrin muujinaya in mashruuc walboo shisheeye ku dhisan uu yahay micnaha uun maalmo dhalanteed, yacni maalmo trending inuu ahaado waa laga yaabaa, laakiin shay qoto dheer ma ahan, shay sii jiraya ma ahan. Mawduucan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.